Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu alfaraa'id, waxaynu ku dhex jirnay darafkii afraad oo ku saabsanaa mawaanic lirth, waxyaabaha sifooyinka dadka qaar dhaxalka u diida iyo muujibaatu tawaquf, waxyaabaha waajibiya in laga istaago qaybintii dhaxalka bilkuliyati ba laga istaago ama bacdi ama barh ka mida qaybintiisa in laga istaago. Wuxuu sheegay mualifku raximah llah waxyaabaha dhaxalka diida ee qofka u diidaa inay yihiin kufriga oo riddaduna ay ka mid tahay, arriqo ah addoonnimada, qatliga qofku inuu dilo qofkii dhaxalkiisa u lahaa, iyo cadamu taakhur alwaarith can almuwarith fi lxayaat, qofka wax dhaxlaya kan u dhaxlaya inaan nolosha kaga dambeyn. Mid shanaadna uu ka tegay baynu nidhi waa dowr lxukmi. Muujibaatu tawaqufna waxay ahaayeen afar: ashaku fi nasab oo aanu sheegin, in qofkii la isku haysto oo laga shakiyo nasabkiisa, iyo ashaku fi lwujuud, in laga shakiyo qofka jiritaankiisa, waa la waayey miyuu dhintay mise uu noolyahy, iyo ashaku fi lxamli, in laga shakiyo qofkii caloosha ku hadhay ee meydkaa qofkaa dhintay ka hadhay, iyo ashaku fi dhukuura, in qofka labnimadiisii iyo dhadegnimadiisii laga shakiyo. Masalada saddexaad ee fasalka hoos imanaysa waxa weeye ijtimaacu jihata fardin wa tacsiibin, qof qura inay ku kulmaan laba jiho waxuu ku dhaxlayo, jiha uu faral ku dhaxlayo wax ku helayo iyo jiha uu ku dhaxlayo casabanimo, waana qof qura. Wuxu uhi waman ijtamaca kay ku kulmaan fiihi isaga jihataa fardin wa tacsiibin, casabo iyo faral labadooda jiho, wadaalika ka zawjin weeye, oo gabadh baa dhimatay waxay ka tagtay ninkeedii, zawjka huwa isagu muctiqun, mid iyada marka hore xoreeyeya. Markaa zawjnimada waxaa ka dhalay inuu faral wax ku dhaxlo oo nusuu helo, muctiqnimadana casabu ku noqonaya. Markaa nusna wuxuu ku qaadanayaa zawjnimada, nuska kalena casabanimada, xiiba isagaa qaadanaya. Aw ibnu cammin, ama zawjkaasoo haddana in adeerkeeda, gabadha ninkeedii ayaa dhintay, ilmaadeer rumana way ahaayeen, zawjnimada faral ahaan buu ugu dhaxlayaa oo nisfi buu qaadanaya. Ibnu camkuna dee waa casabo, nuska soo hadhay buu casabanimo ku qaadanaya. Waritha waa dhaxlayaa qofkaasi bihimaa, labadoodaba uu ku dhaxlayaa, bisababihima, jihat fardiga iyo jihat tacsiibka labadaba. Qultu waxaan idhi bu uhi alimaamu Nawawi raximah llah, falow wujida haddii la helo fii nikaaxi lmajuus, majuusta guurkooda haddii laga helo, aw ishubhati aw nikaaxi shubhati, ama guurkii markaa shubhada ku yimi, bintun haddii la helo gabadha inanteedii ay dhashay oo hiya iyadu isla markaa ukhtun walaasheedna ah, iyadaa dhashay waa inanteedii waana walaasheedo aabbaa wada dhalay, warithat way dhaxlaysaa bilbunuwati, inannimada ayay ku dhaxlaysaa, labadaba ku dhaxli mayso. Marka nikaaxu majuus bay ka suurtowdaa. Nikaaxa majuustu markaa xuduud ma leh, maxram iyo waxaa ma yaqaanin. Marka nin majuusiya dabcaabuda wuxuu guursanayaa inantiisi, Tana inantiisii baa inan u dhalaysa. Labadaa hablood ee isdhalay dee waa walaalo dhinac marka laga eego, ee labadooduba waa isku aabe. Dhinac haddii laga eegana dee ixdaahumaa bintu lilukhraa, midkoodta kale inan bay u tahay, waa inanteedii. Marka bintadii waxaa dhimatay tii hore ee aabbaheedoo majuusi uu guursaday baa dhimatay. Tii yarayd baa soo hadhay, hooyada u ahayd walaasheedna ahayd. Marka maxaa ku kulmay? Jihataa maxaa ku kulmay? Waxaa ku kulmay dee waa binti oo faral bay wax ku dhaxlaysa, waa ukhtun liabo faral bay wax ku dhaxlaysaa, sudus. Jihataa fardin baa ku kulmay. Waa casabaan ujeeda, nacam. Way kala duwan yihiin, waa binti binti ma waa bintun iyo ukhtun, ha waa casabo. Marka jihatu fardin iyo jihatu tacsiib baa ku kulmay. Marka halka waxay ku dhaxlaysaa buu ihi inannimada ayay ku dhaxlaysaa, inay inanteedii tahay faqad oo keliya. Waayo maxay labadaba ugu dhexli weyday sida qoladii hore? Waxay labadaba ugu dhexli weyday laba qaraabaa meesha yaal, walaalnimo iyo inannimo, oo mid walba goonidiisa wax loogu dhaxlo, mid walba goonidiisa wax loogu dhaxlo, oo haddana kale xoog badan. Marka labadii ku wada dhaxli mayso, labada ka xooga badan ayuunbay ku dhaxlaysaa. Dee inay inanteedii tahay baa ka dhow inay walaasheed tahay. Albunuwatu aqwa min alukhuwati. Waxay la mid tahay alukhtu liabaweyn. Qof baa dhintay, walaashii oo isku hooye isku aabba yihiin ayuu ka dhintay. Sida tan oo kale qaraabataani baa ka dhexeeya. Dhinac haddaad ka eegto waa ukhtun liab, ila aabihii baa dhale. Dhinac kale haddaad ka eegtana, waxaan u jeedaa dhinac haddaad ka eegto waa ukhtun liab, dhinac haddaad ka eegtana waa ukhtun shaqiiqa. Marka miyayna odhanayna labadaba ha ku dhaxasho oo nisfi ha ku qaadato inay ukhtun shaqiiqa tahay, suduska kalena ha ku qaadato shaqiiqa iyo lium, saasa sax. Dhinac haddaad ka eegto waa ukhtun shaqiiqa oo hooyadii iyo aabihii iyo hooyadii baa dhalay. Dhinac haddaad ka eegtana waa ukhtun lium. Marka waa laba qaraabo oo qof qura, waa isku hooyiyi aabbo. Dhinac haddaad ka eegto waa ukhtun shaqiiqa, hooyadii iyo aabihii baa dhalay. Haddaad aabbaha iska ilowdana ukhtun lium bay noqonaya, sooma? Labadaba ma ku dhaxlaysaa? Ma odhanaynaa maadaama ukhtun shaqiiqa ay tahay nisfi ha qaadato, maadaama ukhtun lium ay tahayna sudus ha qaadato. Haddaynu kala qaadnana sidaana waa loo dhigi karaa in la idhaha hooyihi aabbaha kala qaad, oo dhinac ukhtun liab bay noqonaysaa, dhinacna ukhtun lium. Mee lama odhanayo, waa ukhtun shaqiiqa un, nisfi un bay leedahay, sudus dheeraad oo ay leedahay ma jiro. Labada qaraabanimo lama kala qaadayo. Tanna waa saas oo kale, waa inanteedii waana walaasheed. Marka labada qaraabanimo labadaba wax ku dhaxli mayso. Wa qiila waxa hi bihimaa warihat, way dhaxli bihimaa, labadaba way ku dhaxli, wallahu aclam. Oo bintinimadana way ku dhaxli, ukhtanimadana way ku dhaxli doontaa. Fatariu nisfa bilbunuwati, maadaama inanteedii ay tahay nisfi bay qaadan, inta soo hadhayna casabanimay ku qaadanoo dee waa ukhtadeedii, lanna waa sababaani yuurathu bikulin minhuma cinda alinfiraad, waa laba sababood oo mid walba haddii kelidii la helo wax lagu dhaxlo. Faida ijtamaca lam yusqit axaduhuma alaakhara, hadday kulmaan midkoodka kala ridi maayo.
Maxay kaga duwan tahay? Ibnu camin huwa akhun lium, labadaba ku dhaxli maayo, waa meydka in adeerkii, waana akhun lium. Akh liumka marka la siiyo suduskiisa, akhliumnimada uu sudus ku qaato, inta soo hadhayna ibnu camnimadu ku qaadanaya. Marka tanna waa lamid bay yidhahdeen. Marka waman ijtamaca fiiha jihata fardin wa tacsiibin ka zawjin wa muctiqun aw ibnu camin waritha bihima, taasi waa qaacidadii. Hadday qofkii kulmaan laba jiho, midna uu faral ku helayo, midna casaba uu ku helayo, labadaba uu ku dhaxlaya. Tan uu Nawawi sheegay ui falow wujida fi nikaaxi lmajuusi aw shubhati bintun hiya ukhtun warihat bilbunuwati, waa min amhilati ma dakarahu Raafici. Masale cusub maa wuxuu Raafici sheegay, tusaalayaashiisii ayuun bay ka mid tahay. Laakiin wuxuu soo faa'iidiyuu soo kordhiyey alimaam Nawawi raximah llahu tacaala qiil aan ku oolin muxararka, qiilkaasoo odhanaya bintadaasi haddana ukhtada ay labadaba way ku dhaxlaysaa. Walow ishtaraka hadday wadaagaan ithnaani laba fi jihati cusuubatin bay wadaageen, jiha casabanimo, wazaada uu la ziyaadsan yahay axadumaa midkood biqaraabatin ukhra, qaraabo kaluu la ziyaadsan yahay oo kan casabanimada ay ka siman yihiin uu kala ziyaadsan yahay. Wadaalika kaasi kabnay camin, waa labo ilmaadeerah oo halkaa casabay labadooduba noqonayaan. Wa axaduhumaa midkood akhun liummin, meydka dhintay xagga hooye ka walaalayihiin. Bal u fiirso, saddex nin ayaa ilmaadeer ah, saddexdaana ilmaadeerka labaa xagga hooye ka walaalaha, dabeetna labadii xagga hooye ka walaalahaa mid kamida waa dhintay. Maxaa soo hadhay? Mid kaa dhintay ay ilmaadeerun yihiin iyo mid kaa dhintay ay ilmaadeer yihiin, xagga hooyena ay ka walaala yihiin. Markaa kaa ilmaadeerka yihiin xagga hooyena ay ka walaala yihiin, xaggii aabbaha waa ka ilmaadeer, xaggii hooyena waa ka walaalo. Ka ilmaadeerka un yihiin casabanimada waa kala simay, lakiin muxuu dheer yahay qaraabanimada kale oo qofkan dhintay inuu yahay akhuuhu liummin, kay xagga hooye ka walaalahaayeen. Falahu waxaa u sugan in adeerka ay xagga hooye ka walaalahaayeen asudusu baa u sugan, sudus buu qaadan, faralnimo uu ku qaadan, ile waa akhli ume oo keliya ah. Walbaaqi inta soo hadhayna baynahumaa bisawiyati, si siman baa loogu qaybinaya, oo laba nin oo ilmaadeera oo casabaabay haddana noqonayaan. Falow kaana hadduu yahay buu yidhi, waqiila waxaa la yidhi falow kaana hadduu yahay macahumaa labadaa nin ee ninka dhintay ay ilmaadeerka yihiin, laakiin midkood uu la dheeriye ka kale inay xaggooye ka walaalayiin, hadduu macooda yahay bintun inan uu meydkaasi ka tegey, falaha waxaa u sugan inantaa nisfu waa u sugan, ila waa inan qurhe oo mucasib iyo musaawi iyo midna aan lahayn. Wlbaaqiina baynahumaa wlbaaqiina baynahumaa dhexdooda xaalo u yahay sawaaun, waa mid isku mida. Oo macana waxa weeyaan ibnu camkii akhli um ahaa, akhli umnimadii maanta waxba ku dhaxli maayo, ila bintaad joogtee, alikhwa lium waxba dhaxli maayaan mar haddii uu welad ka tegey meyidku. Marka waxa qura wuxuu ku dhaxlaya waa maxay? Waa casabanimada. Casabanimada ka kale waa ka siman yihin, albaaqi baynahuma ay sawa. Marka wuxuu ka tegey bintun iyo ibnu camin iyo ibnu camin huwa waladu ummin. Bintadu nisf bay leedahay, ibnu camka walad umka ahi walad umnimada waxba kuma dhaxlayo. Marka walad umnimada iska jaro, ibnaa camin unbaa dee meeshii yaalla. Markay bintadu nisfigeeda qaato, nisfiga kale si siman bay uqaybsanayaan ibnaa caminkaas. Wa qiila waxaa la yidhi ikhtasu waa la gaar noqonayaa bihi baaqiga, alakhu baa la gaar noqonaya akhee alakh lium kay xagga hooye ka walaalayiin, xag kana ilmaadeerka ka yihiin.
Oo kii kalena xagguu maraya, kii kalena wuu xijaabayaa. Akhli um markaa uu xijaabayana halkan wuxuu odrhanayaa casabanimadaydii casabanimadaada ka xoog badan, ilaanu ninka waan kaa xigayo, xagga hooyaanu ka walaalahay, inantaa baas baa laygu sallidayoo suduskaygii iga qadisay. Marka haddii suduskii iyadu ay iga qaada inaan qaato oo qaraabanimada xagga hooyada aan ku qaato, iyadu ay iga hor istaagtay, dee casabanimadayda ayaa raajixa oo ka akhli abaweyn baa noqonaya maca akhli ab, akh shaqiiqo akhli ab la joogo kalaa noqonaya. Adiga soo ilmaadeerun ma tihid? Haa, dee anigu ilmaadeerna waa nahay, xagga hooyana walaalaanu ka nay. Hooyadii inaan xaggeedii wax ku helo inantaa meesha joogtaa diiday. Markaa casabanimadu taada way ka xoog badnaanaysa oo waxaynu noqonaynaa akh liabaweyn, akh shaqiiqa iyo akh liab. Soo labaduba casaba ma noqdaan, lakiin casabada shaqiiqa ka xoog badan casabada akh liab. Markaa saasoo kala noqonaya, waan ku xijaabaya, nabadgelyo. Maxay ku timaadaa mas'aladani? Ibnu cam haddana akh liuma, dumaashay ku timaadaa. Waxay ku timaadaa dumaasha oo laba nin oo walaalaabaa dee isaga dambeeyey gabadh. Kaa hore inan ba u dhashay, kan dambana inan ba u dhashay. Labadii inan waa ilmaadeero, laba nin walaalabaa dhalay, waana walaalo xagga hooye walaalkayn. Walaalkoodoo kalena inan buu dhalay, isna gabadh kale ay u dhashay. Marka waa saddex ilmaadeera oo laba ay xagga hooye ka walaalayiin. Waman ijtamaca kay kulmaan dhe fiihi isaga ay ku kulmaan jihataa fardin baa ku kulmay, laba jiho oo labadaba faralnimo wax ku dhaxlayo, waritha waa dhaxlayaa biaqwaahumaa, labadooda ta xooga badan buu wax ku dhaxlayaa faqad oo keliya, labadoodaba waxa weyaan ku wada dhaxli maayo. Waayo labada haddaba jihee labaduba jihatu fardin ayiin, say ku kala xoog badnaan karaan? Maxaa kala xoog badiya? Waalquwatu buu ihi awood badnaantu bian tuxjaba waa in la xijaabo ixdaa, bian taxjuba waa in la xijaabto ixdaahumaa midkood alukhraa ta kale. Oo laba jiho faral ayuu qofkani qofkan ku dhaxlaya, laakiin labadaa jiho ayaa midkood ta kale ay xijaabtaa. Ta waa xijaabta ayaa xoog badan, marka taasunbuu wax ku dhaxlaya. Xajba xirmaan aw xajba nuqsaan, aw laa taxjuba. Wاlquwatu bian laa taxjuba waa inaanay xijaabin, ay ixdaahuma an laa tuxjaba dheh, waa inaan la xijaabin, ay ixdaahuma midkood, walukhraa tuxjab. Labadan jiho iyagu isma xijaabayaan, lakiin labada jiho midna waa jiha la xijaabo xajbigu ku dhaco, midna waa jiha aanu xajbiba ku dhicinba. Taa uu xajbigu aanu ku dhicin ayuu ku dhaxlayaa, xajbigu ku dhaco kuma dhaxlayo. Aw laa tuxjaba ama laba xijaabo, aw bian laa tuxjaba ayay quwadu ku imanaysaa inaan la xijaabin ixdaahumaa ta kale, walukhraa ta kalena yana tuxjab waa la xijaabaa. Aw takuuna walquwatu bian takuuna bay ku imanaysaa inay noqoto ay ixdaahumaa midkood aqala mid yar xajban xagga xijaabitaanka la xijaabo ee min alukhraa ta kale. Labadan jiha faral uu ku dhaxlayo labadaba xajbi uu ku dhacaa suurada saddexaad, lakiin midna in yar baa la xijaaba, midna in badan baa la xijaaba. Ta in yar la xijaabo ku dhaxlayaa iyada ayaa xoog badan. Marka waa halaathu suwar ayay labada jiha faral ku kala xoog bataan. Suurada koowaad waxay tahay inay iyagu isxijaabaan, taa xijaabta ta kale ayaa xoog badan. Suurada labaad waxay tahay in midkood la xijaabo xajbi uu ku dhaco, midna aan lababa xijaabinba. Suurada saddexaadna waxay tahay in labadaba xajbi uu ku dhaco, laakiin midkood in badan la xijaabo, midkoodna in yar la xijaabo. Saasay ku kala xoog badnaanayaan. Faluulaa ta hore oo teeya labada jiha faral ee isxijaaba, ka bintin weeye, waa meydku inaanu ka tegey, bintaasoo hiya iyadu ukhtun liummin ah, Waa inantiisii, haddana xagga hooyo ayay ka walaalayiin. Waa wixii dee majuusta shubhana wuu ku iman karaa arrinkaasi. Bian yataa weeye, waa inuu u galmoodo majuusiyu mid majuusi oo maxram iyo waxa aan aqoon iyo sharci toona, aw muslimin ama mid muslimi, bishubhatin shubha waa inuu ugu galmoodo ummahu hooyadii, walciyaadu billah. Fatalidu way dhalaysaa hooyadii bintan, fatalidu bintan, inan bay dhalaysaa. Marka inantaasi dee waa bintadiisi, soo ma? Waa inantiisi. Hooyadiina way dhashay, waa ukhtun liummin, oo laba jiha fardi weeye. Bunuwada iyo walad ummanimadu labada waa jihatu fardin. Labadan jihaadse way isxijaabaan, oo bunuwadu walad ummanimada way xijaabta. Walad um waxba dhaxli maa iyadoo waxayaan bunuwa ay jirto, cid bunuwo qofka ku dhaxlaysaa jirto. Wathaani, talabaad tusaaleedu oo waa tee, waa in labada jihee faral midna xajbi uu ku dhaco, midna aanu ku dhicin. Ka ummin weeye, waa sida hooyo kale, hooyadaasoo iyadu ukhtun liabin ah, waa qofkan dhintay hooyadii, haddana xagga aabbay ka walaalahaayeen. Bian yataa waa in u galmado bintahu inantiisii, fatalida ay dhasho bintan, inan bay dhashay. Marka inantii hore ayaa dhimatay, yaa dhaxlaysa inantii ay dhashay? Mar waa inanteedii, waxaa dhimatay inantii labaad baa dhimatay, inantiisii u galmooday, soo maha? Bishubhatin aw calaa diin ilmajuus. Deetana inantii ay u dhashay baa dhimatay. Inantaa dhimatay dee dhinac marka laga eego hooyay utay, soo ma? Iyadaa dhashay. Dhinac haddii laga eegana waa ukhtun liabo, dee aabaheed baa dhalay. Marka labadan jeer mid baa la xijaabaa, midna lama xijaabo. Hooyada lama xijaabo, ukhtu liabna waa la xijaabaa. Athaalithu ka ummi ummin weeye. Ta saddexaad waa tee, labadaba waa la xijaabaa, laakiin mid baa xajbigeedu badan yihi. Waa hooyo hooyadeed oo hiya iyadu haddana ukhtuha ah, maxaana waa ayeydii hooyo oo haddana ay walaala yihiin, oo aabihii u dhalay. Waa ayeydii hooyo oo haddana ay walaala yihiin. Cilmigaa isku qasmi ka war. Bian yataa waa inuu u galmoodo haadihi lbinta inantan athaaniyata ee labaad. Marka horuu majuusigaasi foolxumo sameeyey, inantiisi u galmooday, inan bay dhashay. Halkaa kagama hadhine, inantii lafteediina uu ka daba tegey. Fatelidu waxay dhalaysaa inantiina waladan bay dhalaysaa. Marka inantii horaa dhimatay, inantaa hore waladkan maxay u tahay? Ummu ummin dee, oo ayeedii hooyo. Mar labaadna maxay u tahay? Ukhtuhu, oo aabbihii baa dhalay. Waa ayeedii ruma oo walaalo rumana ay yihiin. Marka labadanba xajbiguu ku dhacaa, aljadda oo um luma iyo ukhtada, lakin aljaddatu aqalu xajban min alukhti. Ayeeyadu way ka xajbi yar tahay ukhtada, oo inta ayeeyada la xijaabo ayaa ka yar inta la xijaabo alukht. Walihaada taa xooga badan oo ah ta in yar la xijaabo ayuu labadaa jiha wax ku dhaxlayaa. Wallahu aclam.